Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay tuulooyin hor leh oo hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay. Tuulooyinka iyo dhulbeereedka ay ku fataheen biyaha webiga waxaa ka mid ah Buurfuule, Oobaale, Diinlaabe, Timire, Hurwaa, Kaluundi iyo kuwo kale oo dhammaantoodba hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay. Waxaana sidoo kale la sheegay in dhulbeereed aad u ballaaran biyuhu ay galaafteen, kuwaas oo ay ku yaaleen dalagyo kala duwan. Cabdulaahi Yuusuf Xuseen oo ah guddoomiyaha tuulada Buurfoole oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in xilligan tuuladiisa ay u baahan tahay in laga caawiyo sidii biyaha webiga Shabeelle loola tacaali lahaa. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xitaa iminka aysan haysan jawaanadii ciidda ay ku shubi lahaayeen si ay isaga moosaan biyaha webiga Shabeelle.
100 hektar amba wax ku dhow. Haddii maalmaha haddana sii xigo jawaano nala keeni waayo, meeshaas waxaa ka imaanayo dhibaato badan oo xagga dalaga ku aadan. Beerihina hadda inta deema oo lagu leeyahay ma gudaan, mana gudi doonaanbo. Haddii ay nabadgelya ay heli lahayn xataa ma gudaan. Haddii fatahaad ay sii timaadna waxa ma dhawaa, waa waxay joogaan waxaan loo dhawaa karin. Marka walaalayaal, annaga culayskaasaana haysto. Saacadaha haddana xiga haddii jawaanadaas nala soo gaarsii waayena, beerihii waa sii go'ayaan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Cali Xaaji Isgoobe, ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay ka awood badatay fatahaadda webiga Shabeelle ee tuulooyinka hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay.
Talada oo Hirshabeelle maanta ama aan webiga oo maanta dadka ku samaynayo waa naga tan badatay inna laga soo gaaro oo dadka shacabka laga soo gaaro. Labada degmo, degmada Mahadaay iyo degmada Jowhar, webiga wuxuu ka sameeyey fatahaadaha iyo dhibaatooyinka ka jiro. Mahadaay waa ka warqabnaa, waa soo aragnay tuulada Shaan, Buurfuule, Mareerey inay dalagii ku yaalay oo hadda maaragtay lagu noolaa lahay beeraha iyagoo habuuq ah in ay biyaha gooyeen.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa hadda u muuqata mid kusii fidaysa tuulooyin hor leh oo ku yaal gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona hadda xaaladda dadka ku nool tuulooyinkaasi ay tahay mid aad u liidata. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.